Maalin wanaagsan. Maantay hadalku wuxuu ku socdaa nimanka Hawiye la yidhaaho oo u baahan wax badan in loo sheego, inaan u sheego. Hawiye, waxaad og tihiin magaalo madaxdii inaad joogtaan. Hawiye, waxaad og tihiin magaalo madaxdaasu inay ka dhexaysay Soomaaliya oo dhan. Hawiye wuxuu og yahay in qoryaha iyo caanaha iyo nasiib ay u heleen markii qaran Soomaaliyeed uu xoroobay, North iyo Southba, in Muqdisho laysugu yimaado, in dadku ay halkaas magaalo madax ka dhigtaan, in qolo kastaaba xoolaheedii iyo maalkeedii iyo maskaxdeedii, hadday deke tahay, hadday airport tahay, hadday ischool tahay, hadday tahay isbitaal, ummaddii Soomaaliyeed inay halkaa xoolaheedii dhigatay, magaalo madaxdana ka dhigatay. Hawiya, waad ogtihiin, waa si fiican baad u ogtihiin oo uga warhaysaan. Waxaad ogtihiin inaad halkaa ummadda Soomaaliyeed xaquuqdeedii oo dhan qabsateen, inaad qabsateen xoolihii qaran lahaay oo dhan. Waxaad ogtihiin adinkoo Hiraab qabiilka la yahay in hogaaminayo, Landheere iniin sheeganayo, ku yaryaraayo sidii Duduble iyo Murursade iyo Shiikaalna in ku hoos naban yihiin iyo wixii lamiduhu, in Soomaali North iyo Southba dadkii Soomaaliyeed, Daarood, Isaaq, Gudabiise, cid walba inay halkaa idinkaga tagtay. Waxaad ogtihiin markaa kabacdigeed waxa aad ku sheegtaan 4ta biloodoo Habar Gidir iyo Abgaal, Caydiid iyo Cali Mahdi aad ku sheegtaan, sidaad isu gumaadeen markii laydinka kala tegey waad ogtihiin. Waxaad ogtihiin hadda hantidii ummaddu lahayd iska daa oo aad si diin la-aana ku haysataan oo bini aadminimo xumo ku haysataan. Waxaad ogtihiin ninka madaxa ka jiran oo aabihii curyaanka yahay, ama mid ka horreeyey oo Shariif Soo Kuday la oran jiray, ama mid ka horreeyey oo prime minister sheeganayey, waxaas oo sheeganaya Abgaal, markii Caydeed dhintay, markii Habargidirtii habba dhinac u ordaysay ay jabtay, inaad isku babedesheen kursigii ummadda Soomaaliyeed lahayd oo madaxweyne ama prime minister lahaa. Taas waxay keentay inaynaa wax xukumi karin, inaynaa mas-uuliyad qaadi karin, inaad khaa'inu waddan iyo muxuu ahaayey Soomaali xume inay soo baxday oo dalkii aad ku habsateen, ama meeshii oo waxa loogu soo noqdaba ay ahayd khaa'inu waddankii Cabdullaahi Yuusuf markuu Etoobiya soo geliyey. Weligiinba madaxtooyada midnaa timaadeen, weligiinba isu midnaa timaadeen, saaad isu dilayseen baad isu dili lahaydeen, sidii uu inii dili lahaa. Marna kuwa sheegta maxaakiin oo Shabaab u badnaa, oo Shabaabka hadda weli idin qarxinaya ah ama idin laynayo oo dhigbaxa weli idinku wadaa. Qolo kastaana inay meeshay degaan u lahayd ama dekada ku lahayd ama ayraboorro ku lahayd kuwa samaysta iyo kuwa degaba, inay Soomaaliya qolo walba degaan leedaho, degaankeedii ay tagtay, laguna kala tegey. Calankii madoobaa oo halkaa magaalo madaxda markii qaranka la noqday la saaray, ama nimanka sheegta Somaliland hadda la baxay, Ingiriisku gumaysan jiray, ayagoo wada calankiiba halkaa ayna kugu Soomaali ugu keeneen, inaad meeshii adinkoo sheeganaya Hiraab, marna sheeganaya Abgaal, marna sheeganaya Maxas, xaaraantii xalaashu ayaan u kala soconayn, sida ninka terroristaha oo Axmed Jamcaale Hurmuud ama waxa lamida sheeganaya, ama kuwa lacagta duulduulaya samaynaya, inaad meeshii adinkoo Hawiyaha ku hadheen, dabeedna hawiyanimadii ama hiraabnimadii ay isu bedeshay Abgaal kuraas isu bedbedelaya. Marka sidaa ay tahay, waxaad joogteen dalkoo barwaaqa, waxaad joogteen hogaamin wanaagsan, waxaad joogteen horukac iyo muxuu ahaayey Soomaalinimo. Wixii oo dhan haddiinaa bahaahin ahayn oo wixii yeyda ahay oo soo yaacayna ahayn, waad xasuusantihiin dadkiini waagaa joogay. Laakiin waxaad u badan tihiin oo majority ah yeyda kuwii ahaa oo dadka guryihiisa haysta.
Oo haysta madaxweyne sheeganaya ama sheeganaya inuu ganacsado yahay, sida Axmed Jamcaale midka sheegta ee hilibka badan hadda iniisa sameeye, sida yaxradoo kale aad ugu orodaan markuu meel hilib ku samaynayo. Waxaad og tahay Hiraab ama noqde ama Hawiye noqde, hadalka aan wuxuu u socdaa waa Hawiye oo Hiraab madax u yahay. Hadalka aan wuxuu u socdaa xasuusin, ma ahan cay, ma ahan aflagaado. Ninkii u qaataana khalad buu u qaadanaya. Waxa weeye, haddaad Hiraab tihiin iyo haddaad Hawiye tihiin, haddaad Xamar joogtaan, dib u baraarujin bal maskaxdiina wixii wax garanaya inuu ka markhaati furo khaladka aad ku jirtaan ama aad dhowr iyo labaatanka sano ku jirteen ee Soomaalinimadii ku baabi'iseen, ee qarannimadii ku baabi'iseen, ee aad ku dhigbaxaysaan. Bal eega, adinka mooye meel baabuur qarxaya uu ka dhacayo sida aad u dhigbaxaysaan oodna u dareemayn. Khaldaadka aad ku jirtaan waxaa ka mid ah 17-kii degmo markii mid Abgaaluhu madax ka yahay ama mid Hiraabu madax ka yahay, 17-kii station ee Muqdisho markuu mid Hiraaba ama mid Abgaalo uu madax ka yahay, markuu gubernatorihii ama gobolka ama komisaarihii mid Abgaala Abgaal ku bedel, Abgaal kale ku bedel, ay habba mid jaahila oo madaxweyne sheeganaya oo aan garanayno meeshaanu inay tahay meeshii qaranka Soomaaliyeed ay iska lahayd ama adduunkuba ogaa, marka uu habba sida midka jiran ee iimaanlaawga laaluushka meelaha ka soo qaadanaya, qabyaaladda aad ku daba taagantihiin ama qabyaaladda uu 17-kii degmo ama 17-kii station ama gubernatorihii gobolka ama muxuu ahaaye komisaarihii gobolka qabiil Abgaal la yidhaaho isbabedelaya, hebelaa bedelaya, hebella ku bedel, hebella ku bedel, dad iska canaasiir oo iyaydii dalka qabsatay ahaa ama wax xun ahaa ama wax xisbi la ah, ninkaa wax magaradka ah ee canaasiirta xune khaayin waddanka ah ee hadda shaqadaba ka dhigtay qoladuu arkaba warqadu inuu u saxiixo yidhaaho ciidamadiinu saldhig baan ka siinaya, saldhig baan ka siinaya. Waxaasuu la wareegay, waxaasaad qabyaalad ku daba taagan tihiin. Hiraab iyo Hawiye waxaan ula hadlahayaa xasuusin iyo dareengelin bal qashinka ay dhex fadhiyaan inay xaaqin u qaataan ama wax gartaan. Ma noolaan kardhaan, ma jiri kardhaan, qaraxu idinkama kacahayo, dilku idinkama kacayo, Shabaabku waa adinka, waxaa hunguriga doonaya waa adinka, midka qaa'in waddanka waa adinka. Waxaa weeye, war Soomaali kama maarantaane. Waad aragteen oo waqooyi baa idinka go'ay, yiri waa ka go'no, qashinkaa wax kuma darsanayno. Markaad waxaad samaynayseen weeye. Daarood baa idinka tago Jubbaland iyo Gedo iyo Bu'aale iyo dhulkaas iyo Jubbooyinku haystaa, Bari iyo Boosaasuu haystaa. Daarood wuxuu haystaa muxuu ahaa kilkii shanaad buu haystaa. War meeshaan aad ku jabaysaan kama liidataan Xawaadle. Xawaadle marka Hiraabna ma aha, Hawiyaha yaydaana ma aha. This why uu usha labada ganood la isaga keenhayaayo. Markaanu waraysanay waxay yidhaaheen waxna ma deeqaan, waxna ma gartaan. Waa waxa cadaadadii xun tahayd midka jiranu uu yidhi Dhuusamareeb waxaa laga xukumaya Cadaado. Kuwa joogaa hadda waisla Hiraabkiinii Dhuusamareebo Mareexaan iyo Dir baan ahayd oo aad ka qabsateen. Waar Hawiyow ama Hiraabow, ma jiri kadhid oo ma noolaan kadhid oo muxuu ahaayey aeroboorkii Soomaaliya ayaa Turki kaa qaatay oo nin madaxweyne sheeganaya Turkiga oo dadkiisaba hadda dilahayaan ayaa idinka qaatay. Iskuulladii dadku Soomaalida ku dhisteen iskaa wax u qabsaa la qaatay, isbitaaladii baa laydinka qaatay. Ummadda Soomaaliyeed baa lahayd waxaan uu Xasan Sheekh gadanayo ka gadanayo madaxweynaha Turkiga ama naagta Turkiga uu ka gadanayo. Abaar baa dadka heshay buu kusoo galay dalka maahane, waa isticmaarka fooqal isticmaar dadka Turkiga la yidhaha iyo Turkiba garanna maysaan. Af xunoo bajaa bajaa waa wuxuu leeyahay ciyaal baan wax soo baraya ama iskuullaan ku dhigaya, bajaa bajaa baa leeyahay. Adduunka meel looga hadlaa ma jiro. War Hawiyow, dee qola duloobaysoo dee marka dambena daadka iyo baddaba Ilaahay qaadsiin doono. Soomaali baad tihiin, in laydinka naxaad u baahan tihiin. Dadka bini aadmiga waa dadka adinkoo kalea waa la hogaanshaa, maahana lama sii daayo. Adduunku waa leeyahay dad adinkoo kale ah, muxuu ahaaye, laakiin Dadkooday maqlaan oo waxooda wax garanayay maqlaan. Hadday iyaga ka dhasheenna waa maqlaan. Oo hadda ma suurowda ummadiinaa badan inayna culummo lahayn wax garata, diinta garata, inayna lahayn muxuu ahaaye dad caqli lehoo wax garta. Ee bahaankiibaa adinkiiba ina asqaysiiyey. Waxa in ku badan majority-ga, quality-ga in ku yar, waxa in ku badan majority-ga aan waxba garan. Maxaa la cunaa maanta kuwa yidhaaha, kuwa qiiqa raacaa in ku badan, waxa in ku badan waxa qabyaalada la yidhaaho. Qabiilka waad u dhalateen oo Hawiyaa la yidhaaha, laakiin qabyaalad urayso oo adinkuna aad isku disheen, Soomaalina aad ka noqoteen tuka cambaar leh oo magaalo madaxdii aad ka dhigteen oo ummadii Soomaaliyeed. Bal diintii Islaamka haddaad garanaysaan, bal kuwa guryahayga ku buka anoo Cabdi Xaasho sakaraadka ah oo jananada sheeganaya ama safiirada sheeganayo sakaraadyada ah, haddaad diin lahaydin kuwaasaad u sheegi lahaydeen, odhan lahaydeen war islaan haddaad tihi. Kuwa midkaan gadanaya hantidii ummadda Soomaaliyeed, naag uur leh, ilmo agoona, mid jiisa, mid curyaana, midkaan madaxweynaha hantidii ka gadanhaya, madaxweynaha Turkiga ayaad u sheegi lahaydeen. Yacni xaaraanta noocaasa oo uu samaynayo, war si soo layniin daba qabto oo Soomaali iniin daba qabato weeye waxaan inla hadlaya. War wax runa wax inii sheegaya male, adinkuna isu sheegi maysaan. War waxa weeye Soomaali wayna ka tashatay, waa layna arkay, waa layna ka tashanayaa. War waad isku dhammaanaysaan oo adinkayna dilayo, dadku wayna ka tegayaan oo gobol kasta iyo qolo kastaaba mas-uuliyaddeeda iyo qarankeeda iyo waxeeda gaar bay u dhisanaysaa. Waad maqasheenoo federaal mooye wax laysugu imaan karaa ma jiraan. Federaalku hadduu Muqdisho sidaa aad u qaribteen ay ahaato, dee meel kale ayaa federaalka loo rarayaa oo la geynayaa, oo meelaha nabadda iyo meelaha barwaaqada ay tegayaane. Meeshaa dhigbaxaysa oo Shabaabku arkooday waa adinkiyo Baydhabo. Baydhabana kaa-in waddan kale ayaa ku raftay oo qaraxu waa ku socdaa, adinkana wayna ku socdaa. Bal carrada Ilaahay wax qarxaya oo adinka aan ahayn isweydiiya. War wax adinka aan ahayn oo laaluush gadanahaya hantidii qaranku lahaa, wixii iskaa wax u qabsa lagu dhisay, wixii canshuurta Soomaaliya lagu dhisay, madaxweyne wax sheeganayo qabiil aad ku daba taagan tihiin ayaa gadanahaya adinkiioo jooga, adinkiina gaajo aad u dhimanaysaana baktiyaysaaniin. War Hawiyow ama Hiraabow, waa Hiraabow, waxa kugu hoos naban oo yar yarka ah oo sida muxuu ahaayey kuwa shilin Soomaaligii dilay, Hurmuud iyo bangiyaal xuxun oo hadda jirin oo beena sheeg sheegayo Hawiyaha imaan la-aanta ama maanta wax la cuno ma la hayaa da ku haya. War Hawiyow, madaxaad ka jirataye, calooshana malaha waad ka jirataye. War wax garanaya waa idinku jiraan, waad asqaysiiseenoo manjor markii horena midhaan waxaan idinku badnayn quality-ga wanaagsan, markii dambena wixii quality oo idinku jiray kiini muxuu ahaa yeyda ahaabaa laqay oo madaxa kaga istaagay. Waar bal soo saara quality-giina wanaagsanoo aad ku fadhiisateen, siday ummadda Ilaahay ay wax ula qaybsadaan, siday Soomaali wax ula qaybsadaan, si yeydiina meesha ordaysa oo qaarna qaraxa la ordahayo oo ini dhammaynaya, qaarna hantidii ummadda Soomaaliyeed gadgadanayo xun, sida midka xun oo kurayga xun oo Xasan Sheikhaa le yidhaahaada ku hayo, wiilka xun oo ka yimid muxuu ahaaye buur meeshii Qalaafa u dhaweyd oo Burukur la oran jiray oo reer Xasan Kalweyn iyo Cabdiraxmaan Cabdi Xuseenkii maydka ahayo ku nasaboobay, muxuu ahaa gabadhii Maxamed Siyaada uu guursaday. Waar waxa yacni waa in layna daba qabto haddaad Hiraab tihiin, haddaad Hawiye tihiin, haddaad wax garataan, ummaddii Soomaaliyeed inta xaal bixisaan oo inayna socon karin aragtaan, si qaraxa iyo wax ina kaga haraan oo wax un maaragtay iimaan la-aanta iyo Ilaah kafogaadka iyo diin la-aanta si layna kaga daba qabto. Waar kuwiina wax garanaya iyo ummadda Soomaaliyeed taladeeda iyo danteeda ka dulkaca. Haddiidna ka dulkicin, dee dantu waa wayna kicin, waayo adinkii waa is cunin, hadda waad is cunaysaan oo qaraxu kugu socdaa, dilku kugu socdaa. Xasan Sheikh baa dabadiisba ma jiraysaan oo mataqaanaa hadda waad aragtaanoo kuwa assassination uu magaalada dhexeedii ka sameeyo, wax usoo gelayo wax ina imaanaya male. Qolo kastaana waxeedii iyo danteedii way wadataa. War adinku Soomaali baad ahayd. Anigu markaan saa u hadlayo, Soomaalinimo, islaamnimo, inaan ku soo koray Xamar, inaan hanti badan ninkii ka samey, inaan shaqaalaha aniga meesha aan lacagta ku istireex jiro odhan jiray, bagaad lacagta tan meesha u gelisay. Marka intaas oo dad ahaa ku nool oo ka shaqaysanaysaa Hawiyay u badnaayeen. Marka weli ummaddii waan ka naxaya anigu. Ee waxaan anigu yani gaaro hadda hantidii aan lahaa wakaa idinkoo waalwaalan baad dhex yaacaysaan. Wax danana kama leeyahay. Ilaahay xoolo ka badan buu isiiyey, risaq ka badan buu isiiyey, iimaanka alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin waxaan la hadlayaa waa Hawiye, dee waa Soomaali, waa ummadda, ummadnimaa naga dhexaysay, dalkaa naga dhexeeyey, calankaa naga dhexeeyey. Wixii oo dabar go'aya dee in loo sheego waa waajib. Halkaasay waxay la fadhiyaan sidii dhurwaagii oo kale, ilka inta isdhaafsateen oo kuwa yaa beelaawiye bee waxaas ay idinku fadhiistay. War waxaad yeelaysaan isdaba qabtaa, salaadiintiina maqla, waxgarad waa idinku jiraa, waxgaradkiina maqla. Waar ummad noqdo oo dembiga aad gasheenna Ilaahayna uga toobad keena, ummadda Soomaaliyeedna uga toobad keena. Bal in ummadda Soomaaliyeed wax ini dareeyo oo yidhaaha war kuwa kan ummad bay nala ahaayeen, si aad u heshaan, si bal ummadda Soomaaliyeed aad uga mid noqotaan caqli xumada iyo garasho xumada idinku fadhiisatay oo la yidhaaha qabyaalad iyo iimaan la'aan, labadaasa idinku fadhiistay, iyo malaha dhaqan idna haysan oo markii horeba dhaqanku idinku yaraana iska suurowdo. Anigu maanta intaas oo tala ah waxaan ku leeyahay waa qabiilka Hawiye la yidhaaho oo magaaladii Muqdisho oo Xamar ku fadhiistay oo dhibaatada ka haysataa maantay aan la xisaabin karin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku waanaya, waar ummaddaa inta runta u sheegtaan hala badbaadiyo. Waa dad islaanana waa sheeganayeen oo Islaam waa ku dhex jiraa waan u malaynayaa, inkastoo ay u badan yihiin inay xaaraanta iyo xalaasha kala garan waayeen. Ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye, dee haddaad xaasidnimo ku samaysaan oo saa u dhowrataan, waa dadkiiniye. Dee Ilaahay baa idinku egayo odhanaya dadka, ilaa dadka Ilaahay wuxuu abuuray mid wax garta iyo miday ku yadhahay iyo miday eberba waaba jiraa intabe. Kii wax garanaya hadduusan waxba u sheegin, laftirkiisu xaasid buu noqonayaa. Laftiisa Ilaahay baa odhanaya muxuu uga daba qaban waaye, oo walaalkaa waxaa la yidhi waa la daba qabtaa hadduu lunsan yahay. Ummadda Soomaaliyeed ama Noorad ha joogto ama Daarood ha lahaato ama Isaaq ha lahaato ama ummado kaleeto wax garanaya ha lahaatee, waar kuwii Hiraab la oran jiray, kuwii Hawiye la oran jiray, kuwii Abgaal la oran jiray, kuwii Xamar joogay, waar wixii waa dabar go'ayaan, waana dhunsan yihiin, waana khaldan yihiin. Waad og tihiin say isu baabi'inayeen oo hubkii dowladda Soomaaliya canshuurta isugu baabi'iyeen. Waad og tihiin midka madaxweynaha sheeganaya aeroboortka inuu gatay oo dekadii gatay oo iskuulladii gatay oo isbitaaladii gatay, oo ninka Turki madaxweynaha hadda la ridaya inuu uu ka iibsaday, inuu boorse la wareegayo, inuu qolo walba warqadu saxiixayo leeyahay saldhig baan idin siinaya. Waad og tihiin. War haddayan Hawiye iska qaban karin, Hawiye, Daaro, ummadda Soomaaliyeed ha la tuso, ha loo sheego, ha la soo dhaweeyo, ha la yidhaha war dugaagga iska eriya, waar kan waa dugaag, kii kaloo dugaagaho ay keenayaanna war qabyaaladda iska daaya ha la yidhaaho. Qabyaaladda xune aad dugaarka ee ummaduhu inay kaga tegayaan layn kaga cararayo, ee bal iska dhaaf wax kale, international community nimanka sheeganaya ama UN kii ayaa la yaabana, waxay leeyihiin waar kuwaanu kuwii Huutuga la oran jiray oo Kigaali joogi jiray oo halka milyanoo dad dilayna waa ka liitaan. Adduunkii oo dhan baa saa isweydiinaya, Hawiya muxuu ahaa? Waar waxaad yeelaysaan Soomaaliyay, dee dadku Soomaali bay inla ahaayeene, waa dhunsan yihiine wax u sheega, oo inay dhunsan yihiin ha loo sheego. Oo Xawaadlo waxbaad garanaysaa, halkaa waxa ka muuqata inaadan iyaga ahayn ee dad wax garanayaa tahay. Mar haddaad Hiiraan ka ceshatay dugaagoodii, dee waxa weeye inaad u sheegto, tiraahdo waar bahaanyow, waar waa bahaanyow ka jooga inaad tiraahdo. Intaa maanta waano Cabdi Xoosha waana iga tahay. Ciddii dhibsanayso hadda ay dhib ku tahana waxaan leeyahay raalli ahaada haddaad wax wanaagsan xumaan u qaadateen, aniguse wax wanaagsan baan ula jeedaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.